Hadda qarka wuxuu u saaran yahay inuu isqarxiyo.
Fahad.
Fahad Yaasiin, haa. Wax kaloo u haray hadda anugu oo cid uu wax ku yeeri karo ma jiro. Intuu soo qaata bahaladii lalahaa way u yaalaan, bog inuu isa siiyo, wax ay hadda ugu maaragtay uga hadhay aniga ima muuqato. Waxaa weeye waa iska rafanhayaa. Fiiri, sharciga iyo xuquuqda iyo cadaaladda ay, maxaan ku idhahdaa, to uu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waayey, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo sharciga ama garsoorka uu waayey ninkii la dhihi jiray kabihiisa lagu aasay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Soomaa gar Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabihiisa in lagu aasaa la rabay, dar alluu ka nool yahay, laakiin kuwii la joogay waa meyd socda. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa laga sheegay saxaabi wuxuu yidhi, haddaad rabtaan shahiid socda, qof isagoo nool oo shahiida socda, Dalxa ibnu Cubaydillah, soo ma ahayn? Yacni dad waxaa jira iyaga loogu talagalay in ay maaragtay ay dhintaan, kow ay dhahaan, laakiin haddana xag alle ka nool. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a meydadka socday hadda inoo jooga. Waa fahantaa u malaynayaa.
Waa tahay.
Cadaalad ma helin kuwii la dilay, cadaalad mayna helin. Maxkamad baa la geeyey kiiskiisa, warda iska tagaa lagu yidhi. Maxaan ku Shariif Sheekh Axmed markii diyaaradda laga soo ridi gaadhay maxkamad buu geeyey, or iska tagaa isaga iyo Xasan Sheekh. Tii Injineer Yariisow, tii Ikraan Tahaliil, intaas oo kiis ah cadaaladda ay waayeen ee wadadilka ah, eeg, wadadilka ah, cadaaladda ay waayeen ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u doontay maxkamadda sare.
Aad iyo aad.
Anugu ma fahmin caqligaasi meesha uu kaga jiro.
Ma heli doona cadaalad?
Ya, haddii saanuba cadaalad ku haystaaba.
Mayn.
Sidan wax kasta oo uu maro Fahad Yaasiin waa cadaalad. Horu u maray, isagaa horay dad u mariyey.
Waa tahay.
Ilaahay xog mooga ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala xog mooga ma aha. Adduunkan isagaa abuuray, addoommadana waa u kala goynayaa wax allaale wixii ay samaysteen. Maalinba midbaa awoodda loo dhiibaya oo lagu tijaabinayaa. Kuwa maanta awoodda loo dhiibay ee inta Fahad Yaasiin laga soo faramaroojiyey libaaxii shalayto maanta bisada ka dhigay, ayaa naftirkooda waxaa la rabaa si cadaalad ah in ay maaragtay awooddan Alle gacanta u geliyey inay u maareeyaan oo u maamulaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kanna inaysan dulmiin maanta hoostooduu joogaaye, somaa garan, kuwo kalena aysan dulmi wax ku siinin oo ay si cadaalada oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah ay u mariyaan. Kanna waana qaadasho maanta ugu filan. Waxaad ogeyd Ikraan Tahliil dalka Soomaaliya oo dhan inuu burburo iyo Fahad iyo Farmaajo ugu talagaleen in gabadhaa kiiskeeda maxkamad la geeyo. Dalka Soomaaliya qof Soomaaliya inuuna noolaanin, soo garan, inaanu noolaanin, inaanu cadaalad helin, inaanu haba yaraate e neefsanin yay ka xigeen in kiiska Ikraan la geeyo maxkamadda. Maxkamaddii maanta Fahad Yaasiin isagaa taagan. Bal iraadada Ilaahay.
Waa tahay. Bal garyaqaanka guud ee dowladda muxuu yidhi marka ka yidhi dacwadda?
Garyaqaanka guud ee dowladdu cadaaladaha iyo wuxuu ka mid yahay garsoorka maanta la degahaya Fahad Yaasiin. Waa kuwii shalay uu amrayey ee uu lahaa kiiskaa lama qaadi karo, kiiskaasaa lama yeeli karo.
Maanta muxuu yidhi?
Isna wuxuu yidhi kiiskaa lama qaadi karo.
Keeskee?
Kii Fahad Yaasiin. Isaga ugu yaraan 50 kiis oo la geeyey meesha yuu ku yidhi lama geli karo, lama qaadi karo. Soo garan? Isna maanta isagoo Ilaahay ka hadlinayo, awal hore Fahad Yaasiin baa ka hadlinayay, moogtahay, maantana Allah ka hadliyo. Waxaa lagu yidhi Maya, Allah ka hadliyey.
Ama Roble ka hadliyay?
Waxaa la yidhi lama qaadi karo, maxaan ku idhaahdaa to kiiskaa hala hakiyaa la yidhi. Kiiskii kor baa loo hayaa marka.
Maxaa u furan marka?
Fahad Yaasiin ma inuu Fahad Yaasiin waxaa u furan inuu iska tago.
Maxaa kale u furan hadda Fahad? Xageed?
Kursigana dadka Ilaaha ku celiyo, sababtoo ah ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax intaasaa ugu filan. Qof siyaasadda Soomaaliya rajo badan kalena wuu ahaa. Rajadii badnayd ee siyaasadda Soomaaliya uu ka lahaa gebi hadba way dhimatay.
Soomaadan garan, qof aan dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed midnaba aan dan ka lahayn ee isagu wuxuu halleeyo iyo hebel wax u raadi mooyaane aanay maaragtay jirin inuu yahayna waa la ogaaday, oo cid danba Soomaalihu aaminaysa ahi male. Waxaasoo dhan waxa uu loo sameeyey oo dalka Soomaaliya loo burburiyeyna Farmaajo daraaddii buu ahaa ee isagu wixii itaalkiisa ugu burbur, labadooduba dalka way isu burburiyeen. Maanta saaxiibkiina rajo male. Ninkii rajo ka qabay in uu, maxaanku idhaahdaa, to Fahad Farmaajo wax tari doonana, Fahad isagaa wax istari waayey. Maanta cid ka baahi badan maanta Fahad Yaasiin, cid ka baahi badan maanta ma jirto. Shalay hadduu baabul lahaa oo libaax aara ahaa oo lalahaa, maxaan ku dhahay, meelhebluu waxaa ka sameeyey, hadhowna inuu isqarxiyaa halisa, hadda qarka wuxuu u saaran yahay inuu isqarxiyo.
Fahad.
Fahad Yaasiin haa. Wax kaloo u hadhay hadda anugu oo cid uu wax ku yeeri karo ma jiro.
Aad iyo
Intuu soo qaata bahaladii lalahaa way u yaalaan, bog inuu isa siiyo, wax ay hadda ugu maaragtay uga hadhay aniga ima muuqato.
Aad baa mahadsantahay.